Sida aad ka warqabtaan in caado dhaqameedka gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha ay weli tahay khatar weyn ee haysato bulshadeenna. Waad ogtihiin in gudniinka gabdhaha uu dhibaato caafimaad oo jireed iyo maskaxeed uu ku hayo hablaheenna. Waxaana la gudboon in aan dhammaanteen u istaagno ka hortagga caado dhaqameedka foosha xun, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran waxaa ugu xil saaran Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Sanadkan 2023-kana waxaan soo dhammaystiri doonaa xeerka. Haddaba, iyadoo ay nagu soo wajahan tahay maalinta caalamiga ah ee adduunku u aqoonsaday ciribtirka FGM-ka 6da Febraayo, ayaan waxaan doonaynaa in aan ku boorino bulshadeena rayidka ah, gaar ahaan bahda warbaahinta, in ayna la xoojiyaan kaalinta wacyigelinta bulshada. Rag iyo dumar waa inaan iska kaashanno in aan bedelno caado dhaqameedkaas oo aan joojino FGM-ka. Mahadsanidin.